Dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda, waxaa leedahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkeeda hanugu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash. Weli ma qoran taariikhdeedu, ciidanka Qaranka Somaliland lama dejinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka Qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeeda ugu horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Hore waa u sheegnay munaasabadii ka horreysay, boqol iyo waxaa laga joogaa imanka 98 sannadood. 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabo ilaa maanta ciidanka Qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh. Tuku dheeraan mayna taa. Maanta waxa Ilaahay mahadiye in ciidanka Qaranka Somaliland muddada uu jiray aan gobolada la soo noqonay maanta 30-ka sano oo ah intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaynu u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheyna u sheegaynaa, kuwa kalsoonida ka dhiman tahay aynuma ictiraafin, waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog weyn yahay ciidamada kuwa ictiraafay, ka dhisbiyo wanaagsan yahay, ka aqoonsi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay. Ciidanka qaranka waajibaadkiisa halka waa laga sheegay, ku noqon maayo. Waxaan sheegayaa ciidamada qaranka sida kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii loo saaray inay guteen. Maanta waxaa si wacan wada shaqaynaya oo isku xiran ciidanka qaranka, ka booliiska, ka asluubta, ka socdaalka, ka badda iyo ka wardoonka, oo haddii ay isu baahdaan daqiiqada dhexdeed ku xidhiya wixii aan loo gudiya. Taasaa lagu sugan amniga ku ee dalku jooga cadowga mudaafaca. Waa uga mahadnaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka u haya. Adduunyada nina magac buu joogaa, nina dheef buu joogaa. Ciidamada qaranku waxay doorteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranka ugu horeeya inay magac doortaan, dalkana wax uga tagaan ee aanan dheef doonin. Waan ku hambalyanaa doorashadooda iyo qaranka hawsha ay qabtay. Ciidanka qaranka haddaan intaan ku dhaafo iyo munaasabadan maanta, waxaa kaloo hambaryada kusoo gabagabaynaya kooxdii halkan Gaashaan oo runtii iyaguna misaajile barnaamij waxaa noo dhigay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Taasi waxayna tusaysaa Somaliland inay leedahay dad mufakiriina. Dadka la yidhaahdo way heesaan, way gabiyaan, waa abwaano, runtii waa dad mufakiriina, waa dadka odorosan dadku waxaanay arkan intooda badan, waa dad idheer oo cabiraan noloshu waxay tahay dhinac walba. Dhammaan dadka fakirana waa u mahadnaqayna, gaar ahaan kuwii maanta inoo soo jeediyey fikradoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Haddii aynu danta guud eegno, maanta caalamka waxaa ka jira isbedelo badan, nin walba halkiisa ayuu ku daaman yahay oo ku dhibaataysay. Dad badan oo iyagaayo dhurbaakaanama ictiraafsan iyo daala aqoonsana baynu nahay, faqri baynu nahay, iyo dadka werwarka iyo mustaqbalka xululka ah werwar badan iyo walaac bay muujiyaan. Markaasay dhalinyaro badanna niyad jabiyaan, markaasay dhalinyaro jecolataan, qaar tahriibaan, qaar meel kale isu qaadaan oo ay nolosha meel gaaban ka arkaan. Horta waxaan u sheegayaa dadka warkaa u sheega ee adduunyada xagga xun ku arka ee aan xagga fiican ka arago, qofka aan ku kalsoonayn Ilaahay aaminsanayn baa taa qaba. Marka leeyahay waa ictiraafsan, adduunka waxa ugu ictiraaf weyn oo lagu tixgeliya waa Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ah qofka adduunka ugu awood weyn, waa isku raacsanna, weligaa ugu dhaqaalo badan. Badaha caalamka oo dhan diyaarado iyo maraakiib diyaarada xambaaraya iyo gujisyo iyo cirka qaar joogo oo dabafiiriya. Maanta madaxweyne Maraykanka maxkamad gudaha gudiisa ka saaray beriisa waad haystaan, labada xisbi waad arkaysaa wax ka dhacaya daawantaa. Nin waliba halkiisa intu ku haysataa adduunka, waayo nolosha ayaa ah dhibaato bini aadmiga loo diray. Qur-aankaa sheegay In bini aadmiga maantuu dhasho ilaa maantuu dhimanayo uu dhibaato xalinayo qof walba ritaankiisa iyo halka uu joogo. Maanta waxa adduunka weyn ka dhaxla taariikhda oo la yidhahaa dimuqraadiyadda iyo ilbaxa iyo taariikhda Ingiriiska lagu facweyn. Ingiriiskana maanta dib u xoreeyey oo halagaa uga baxay Yurubiyadoodii, isagii baa kala weli maanta oo ah siday Soomaaliya xorriyadeeda mid xorriyadda soo helay oo adduunyada dib ula xidhiidho doonaya oo qorshe cusub caawa ku furaya oo arkaysaa waxa ka dhacaya oo habeen maalin seexaba. Dadka la taajirsan bariga dhexe iyo Khaliijka Carabta maanta tahaysataa cidna ma haysta, inagaa labada seexanayna. Nin Khaliijka joogo caawa nabad ku seexanaya ma jiro. Iiraan iyo Sacuudiyaas haysta, Qatar iyo Abudabilaas haysta, iyagaa barwaaqadii isla jiiday. Nin walba caawa fikrad buu ku seexanayaa iyo werwer iyo walaac iyo tolo maxay noqon. Waa cid idin dhaata ma jirto, intaa nabad ku seexanaya dadkiina haysta. Ilaahayna aaminsan baa ka xoreeyey. Taa markaan dhaafo, markaynu eego geeska Afrika aynu ku noolahay maanta waxa ka socda isbeddel cajiiba. Caawanina iyo dal caawa Somaliland ay jabto saakaasaa kaa nabad badan ama kaa walaac yara ma jiro. Suudaan waa aragta wixii ka dhacay saaka Masar looga Egypt iyo Ethiopia iyo Masar waxa ka dhaceeya biyaha la isku haystaa midkoodna Masar looga wax ka dhaceeya allaa og. Ethiopia isbedelo cajiiba ka socda oo adduunka oo dhan eegayo oo aan u rajeynaya inay ka nabad galaan isbedelada soo socayna sida nabad ku dhamaystaan. Waa jaarkeena barwaaqadeeda soo gaadhaa, jaarkeena dabkiisa way soo gaadhaa, dabka Muqdisho koonfur socdaa ugu furan jaararkeena kale ee dabka ka damiyo, kuwa iyagana ka damiyo. Iyana Itoobiyana caawa arkayna waxyaalaha ka socda. Koonfur hadalkeeda daah xamarka Soomaaliya sanadkiisa ugu dambeeyey waan ducaynanay, Ilaahayna ducadii weli nagama wada aqbalin oo waa gubanayaa, iyagana wali talama helin, ilaahay baa nagu haya. Kenya waa arkaysaa madaxweyne ku-xigeenkii baa is haya, William Ruto iyo ayaa dowladda loo saaraya. Waxaa isu soo noqday Raila iyo ninka adogeeda maaragtay loola jiray labadooda aabaysaysteen ee Uhuru, oo labadooda lixdankii isku qabsadeen siyaasadda oo laba qoysoo ku hargama Kenya ahaa ayaa maanta isu soo sanqanaya oo kuwii kalena kale ka eegaya oo laga yaabaa iminka dastuurka haddana dib u bedelaan. Waa adduunyada nin wadnaan ku seexanayaa ma jiro. Dhibta adduunka waa lagu talagalay, bini aadmigaa waxa la yidhaha ka mid baynu nahay, sidaasuu Ilaahay nagu dooranay uu muwaafaqa iyo nabadina siiyey. Waxaa adduunka isweydaarinayo ee nin walba ku dhibacsan tahay maanta Somaliland sanadkan wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkooda dhan ay ku xalisay iyadoo ciidan loo soo gurman. 2 sanadood cadowgeedu wuxuu warinaya dagaalo qabaa'ila, qaar dhexda ciidamada ah, qaar kale oo borobagaadha ah, wax walba cadowga Soomaaliya uu isku dhaliyo Somaliland labada sano iyo weligeedba uu dhaliyo ku gelgelo. Waxa Ilaahay mahadiya iyadoo ciidanoo soo gurman oo ciidamada ajnabi laynoo keenin oon maaqooyahana laynoo keenin oon cidi inoo taageerin in dadkeena oo shacabku kooga yahay oo haweenkii carruurtu ka uban yihiin ilayagaa nabadda jecel oo odaygu ka mid yahay oo sheekhu ka mid yahay oo ganacsadu ka mid yahay oo abwaanadu markii u horreysay intay koox isku raaceen Ceergaabo tagay iyagoo 20 abwaana mid waliba ti dhiigu dacaya ka jeediyey oo kii heesaya ka heesay oo kii warramaya war wanaagsan ka sheegay oo dowlad iyo dadaal isu tagnay in maanta dalkeenna gees ilaa ka gees nabad ugu seexanayo. Beelay heshiiyeen, ciidamada islaamka islaamsan ay heshiiyeen, axsaabtii qarankuna ka heshiiyey doorashada inay wada gasho iyadoo farsamo waxdhay mooyaane. Guushaa Ilaahay inu siiyey waxaynu u baahan inaynu sii wadno. Awlayaashayna ku dhaxlay talada. Markii Soomaali doonaysa xornimada shanta Soomaaliyeed ay isu qaylinaysay, waxaa laga bilaabay Somaliland, iyadoo horseed ka ahayd midnimada Soomaalida, horumarkeeda, wanaageeda iyada ah. Dhammaan nin gabiyaa wuxuu ku bilaabaa: Hargeysa waa hoygii suugaanta, waa hoygii oday martida, waa hoygii, waa hoygii Hargeysa odayaasheedii iyo Burco iyo Laascaanood iyo Boorame. Somaliland isu wada geey. Taa aynoo bilaabeen dhaqanka inoo ahayd ee ah inaynu samaha ka tagno xagga hore inoo eego aynu awayaasha ka dhexlay ka awow ilaa ka awow ee aad arkayso inay Somaliland tahay Afrikada qura mid yara mooyaane ee la gashay isticmaalkii heshiiska ked walba iyo reer walba u yimidba la saxeexday dhammaan heshiis kumida ka bilowsayna ilaa iyadaas qora heshiiska la gaaray. Isticmaalku wuxuu wada ahaa dalkayaga annagaa leh, kuma dhali kartaan, markaan u baahana naga guuraysaan, taladana noo dhaafmaysaa.
Ma jiro dal Afrika oo kale oo heshiisadaa qortay. Waa waxay wadala dhibaataysan yihiin. Innaga oo taasi ku talaalan tahay Somaliland taariikhdeeda, maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyada horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhibban ee jaarka iyo Soomaaliya waxba ku areegi mayno inay gurmada looga baahan yihi, talay looga baahan yihi, ducay looga baahan yihi, u adkaysi dhibaatooda ay loo adkaysay inta inaga nagu hayaan, inta talada haysa weeye. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhuusamareeb, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sokaysa wax ka soo yeela waa innaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo ugu dhixweyno inaynu wax u qabano oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sano leeleelinaya ee iyaga isku diraya ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkooda waxay ka dhigtaan inay Soomaaliya kula dagaalamaan, Soomaaliyana u gooyaan qurquriyo magaala magaala iska horgeeyaan. Waa arkaysaan Kismaayo, waa arkaysaan Baydhabo, waa arkaysaan Garowe. Kuwa kala saari waaye iyagoo u kala xaglinaya ee ciidanka iyo awood iyo ictiraaf iyo dowladaha iyo safaaradaha iyagoo isku diraya. Innaga oo waxa dhibaato inagu hayaan maaha inay waa tala xumo ay Soomaalida ku jeedayaan kuwa talada xabanayaan guud ahaan isku daro. Halkaa maanta waxa looga hanqal taagaa ma jirto. Meeshaa waxa ka socda waa dacaayad iyo propaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u danaynayn. Marka mutaaka soo yeedha ee inagu Somaliland maanta waxaa la gudboon Somaliland xukuumaddan maanta hogaaminaya labada sana jirta dadaal waxay isku geysay marka hore saddex qodob. Waa koow, waa inay dalka nabad ka xasiliso. Dhibaato kastoo dhacana waa in loo maro hab nabada, waa in la yareeyaa khilaaf kasta. Khilaafku waa dabka oo kale, dabku markuu laaqo horta waa la xidhaa, markaasaa la demiya. Dowladda siyaasadda waxa weeye khilaafka bini aadamna wuu imanaya, gobollaa isku dhacaya, beelaa isku dhacaya, xisbiyaa isku dhacaya. Waxaynu u baahanahay khilaafka marka hore in la koobo, deetana marka la demiyo. Laba, in dadka la mideeyo oo dadka maxaa dhex yaala? Dadku war isuma hayo maanta, waa ascaanaya war isuma hayaan, Gebel iyo Barno war isuma hayaan, Ceergaamiya Hargeysa joogaana war isuma hayo. Maxaa dhacay? Muddo dheer oo qas iyo qalaas dalkeena ka soo joogay oo ku sigan boqolaal sannadood, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ilaa maanta, Geeska Afrika ma helin guud ahaan nabad. Kolba ciidama isku dayay. U fiirso, awowgaa awoodaa bu ahaa kuwa reer Jabuuti katoos iyo naaristooda waayaasha labadii galay waa ku kala toorkii galay micnaheeda. Kuwa Hargeysa galay waa iskoolka barmaa tegey, weli way sii leeyihiin kuwii ka warramay ee loo qaado ee dagaalkii adduunka oo 15 kusoo dhintay eerka ugu lagu siiyey. Kuwa koonfurta ee duul cadiye ee lagaa baandada waa kuwii berigaa galay. Markii xorriyadii la helayna hoggaanka waxa noqday ee sii socday waa dagaaladii la odhan jiray dagaalka qabow ee labada qaybood bariga galbeedka Afrika goobweyn baa kiina ina saameeyey oo ka balooya. Waxa ka dambeeya jabhadihii. Weli Geeska Afrika 100 sano ku jiraa qas waa lagala qaba, Geeska Afrika dhan baa lagala qaba. Waxaa qabaa maadaama dhibaatada Somaliland ay ka horreysay oo jabhadaha iyo dagaalada sagaashamaadka ay gashay, inay Somaliland noqonayso ta ugu soo horkabata ee ka baxda ee dhammaan soo wadaagi doona ee loo soo noqon doono ee kuwa maanta indhaha ka leelanaya ma ictiraafsan ay iyagu iman doonaan, ictiraafi doonaan. Waa hadday raganimadeena, midnimadeena iyo taladeena kana inaga inagay noo taala. Intii hore waynu soo qabanay oo waynu soo dhisanay. Maanta waxaynu taagan marxaladii ahayd: kow, nabadda; laba, midnimada; saddex, horumarka. Waa in la idhaahdo intaa la sameeyo way yarta, laakiin waxaa la rabaa qof waliba inuu niyadda ka keeno. Oo maxaa laga rabaa qof walba? Suldaanka, taajirka, xaajiga lacagta leh, siyaasiga kaleemiga, waxaa laga rabaa oynu hore u maraynaa marka aad waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaato, waxaad isdiideen. Marka aad cun iyo cun tiraahdo, marka aad xantiisa wanaajiso ee aanad balaayo horseedin, ee balaayo aanad loo dhaweyn, aanad fidinin sida dhacdo mar walba, taasaad ku gaaraysaa nabad iyo horumarkaaga. Ubadkaaguna meel ku gaaraya ku gaari mayno inagoo kala oodan oonay badan iyo gabaysaa gool Ku gaari mayna Laascaan iyo dhowr isla warramo warhaynin, ku gaari mayna Hargeysa isaga cod iska warhaynin. Maxay ku yeelaysaa iyadoo aaminaad Somaliland tahay oo Saylac ka guurto oo degi karta Laascaanood oo rabta inaad ammaan adiga iyo xoolaha intaad ku heli karto, inaad Laascaanood aad ku xiran tahay afarta gidaar aanad ku wareegsana aad timaado? Waxaan ka talinaya Hargeysa intaad Laascaanood ka timaado oo aad ka taliso Berbera. Yaa ku diidaya Somaliland? Xeerkeena iyo dastuurkeena ogol. Maxaynu goorgooyo soo galayna? Maxaa nagu noogu warramaya? Waxaan ku talinayaa maanta in aynu ka bilowno qarannimada heshiiskeeda, taasoo horumar loo ka imanaya. Dabcan faqiir baynu nahay, waa run, faqrigana xoog baa lagaga bixi karaa, baryaha lagama bixi karo. Maanta labadii sannadood dadaalka aynu sameynay, Ilaahayna roobka inoo gaaray, waxa inoo haynaa waxaynu maanta beertay oo Soomaalida gacanteeda ku beertay ooy kayda ku haysaa hay-adda kahortaga aafooyinka gacanta ku haysaa raashin ku filnaan karta ilaa 300 oo qoys haddii ay dhibaata dhacdo. Intaana wayna soo gaaraya dhulku caawa xamaye iyaga waa talaa bilowdo, waa taasoo sii xoojina. Gobol ayuu beeri karaa intaa leg raashinkaasi. Maanta waxa ugu badan ka soo baxay waa saddex meelood oo keliya, hadday calaf xoolaa tahay iyo hadday xoolaa tahay, waa Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale. Boqolaal meelood oo kala beeri karaa. Waxaynu ka cararaan lahaana biyo hala siiyo, waynu qodan karnaa dhaqaale iyo awood haddaynu isu jeegno, haddaynu isu geyno, biyo xidheeno gobollada haraadada aynu ku heli karno. Waxaa laga yaabaa dhaamka ama xafiirka waraabin kara magaalo nuskeed inuu u baahdo $500,000. 500,000 gobol walba qurbajoogiisa iyo taaskiisa iyo xoogooda isleeyaa way xidhan karaa. Intaynu gacanta hoosana le hay'adda hiblaahi noo kaalay, waa caqliga isu geyno inaga maqan. Waxaan ku soo ururinaya Somaliland maanta waxaa leeyahay dastuur. Dastuurka waxay ilaaliya labada gole sharci dejinta, labada gole sharci dejinta iyo golaha deegaanka iyo madaxtooyadu. Waxa koow ka ah si loo ilaaliyo sharciyadda qaranka iyo dastuurka si loo ilaaliyo, waxa koow ka ah iyagu laftooda hay-adaha loo doortay inay ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu qorayaa doorashada iyo xilku waa 5 sannadood dhammaantood. Baarlamaanku waa 5 sannadood, madaxtooyada waa 5 sannadood, dowladda waa 5 sannadood. Walaalayaal, maanta si uu dastuurkeedu usii jiro, si qarnimadeeda usii jirto, si aynu horey u marno, si aynu meelkaasi aan soo baxno, dhammaanteen waxaynu wajibaynu xoogga saaraseen doorashada qaban lahayd. Doorashada waxaynu hor joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Saddex xisbi qaran ee mucaaradka waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan shicibku waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar, wakaaga fadhiya guddoomahoodi, iyaguna waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahay? Yaa naga dhex shaqaynaya? Macadiyaa soo dhex galo iska fahamsiinaya? Madoqomaynu nahayo intayada dhex taalay dhaweyn leenahay. Waxaynu ku muranay 2 sannadood hala bedelo dee komishanka doorashooyinka hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu baroona kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara iminkana aan doorno. War waxaas wax doorashada lagu joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa lameedi, waa waraag, way wahana kama maarano. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeedii iyo innaga oo dhammaan intaa isu watagnaa siaan doorashada qabsanooda qaban karna. Insha Allahu waanaan qabanin doonaa, gabagabada way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaa waa intaa. Intaana maaha inuu u duwo dastuurkeedu, maaha inuu dalku doorasho waayo khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado. Waxaan soo jeeday inuu dhammaanteen u guutano si doorashada loo lahaa isugu. Ciidamada qaranka maanta wixii u qabsoomay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku hadlaya waxaa kamid ah waa markii ugu horreysay ee 110 leyli sarkaal lagu tababarayo dalka oo ay ka mid yihiin 10 hablood. Aad iyo aad baan ugu hambalinaya, waa tallaabo hore. Waxaan ku hambalinayaa inay gasho shaqo qaran oo imikana loo diyaarinayo intii kaloo ka baxday ilaa inay soo gashaan tababarkooda. Waxaan ku hambalinayaa ciidamada kale. Waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gawaan ay garan waayeen meel taariyo cidka mas-uula. Marka waa leeyahay sanadkan ka bilaabo waxaanu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii taargarooba ama naafooba ciidamada kamid ah koob tabarteedu waxay tahay wax ugu badan lagu wadi karaa.
Ay noqoto inay barabada noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beeshkooda in la siiyo laga bilaabo, taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladduna waa lamid, isagana loo raacin doono. Waxaan ku hormarinayaa ciidamada qaranka oo dhan oon doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyeen sanadka, gaar ahaan ciidanka asluubta, dhismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyinka dambe ah hawlihii ciidamada asluubta. Sanadkii dhaweyto waxaan faatixada uga geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska, Allah naxariista, Fadal Faatax. Bismillah. Berigii la dilay ayaa waxaa la yidhi waxa la dilay hore jabhadii, maanta wayna kala yaacdo. Dabeetana BBC ku yiri gudoomiye markaas leeyahay Somaliland waa wada lixdi, dhammaan jabhadii waa wada lixdi, dagaalkuna wuu soconaya, qarankuna waa horu maray. Maalintii Fadal dhintay ee ku-xigeenkiisuna xanuunsaday, shicibku wareeray, dadkuna aad u yaabay, nabadgelyo waa loo bartay. Waxaan ii sheegayaa qaranku inuu leeyahay boqolaal Fadal, boqolaal Lixde iyo boqolaal lamida oo halkii soo baratay bixinayo taliyihii waa keenay, isagoo weli hawshiisa wixii nool yahay. Dadku aad iyo aad loo mahadshegay, mahadshegtay hawshiisa. Isagana waxaan u rajeynayaa uu sii wada hawsha ah. Maantana dhammaan ciidamada qaranku talabooyinka ay qaadeen oo ku mahadina waa inay halkan kasii xoojiyaan. Mar labaad baan hambalyaynayaa, mar saddexaadna waan hambalyaynayaa, guul iyo gool baan laga rajeynayaa dhammaan Somaliland, midnimo, nabad iyo horumar. Waa inoo saddexdaa mabda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.